Imana rabi kartid, waa khaldan tahay. Awalkii horeeto wiilka buugga naxariista u fura isdhahay, laakiinse inayna ii tubaraacay sidaaba arkayba.
Adigu maxaa maya, adiga adaa bilaabay horta, ani ma ahayn, adaa bilaabay sheekada.
Waa ii tuubaraac, aniga ii tubaraacaysaa, ka waran?
Horta muudka igala saddexdiinaba.
Ada
Waa kaa gala muudka ku soco saaxiib.
Meeshiiba qaraacan baa ka dhigteen. Meyd baa noo yaalla, fartaa soo aasayaa, fartay soo deg, waa ku soo aasayaa. Markaan soo laabanaan xaggan imaanaynaa. War kuma yaalla meeshan. Waxaasaan dhahayaa xaggan ay ka waxaa iska ilow.
Qof la soo aasoo soo noqdo ma aragna kolka soo aasoo soo noqdana kulaha.
Meyd baa noo yaalla niyo naarta kuu sheegana fartahay soo baxniyo annaga ku soo aasanaa.
Waryaa, aniga meyd iima yeela kowdha, naag meyd u yeelana waa ka weynaa, ma fahanti?
Hore ninkan meesha maxaa dhigay? Uu dhintay asaga laftiisa jacdadayba sidii qac looga yeersiinayay, asagaa dhintayba kan mayd buu is leeyahay aas, asagaa miid laga dhigay, asaga jiida.
Haye. Adiga aniga farta waxay noo dhexeeya, adi xog kaama gelin.
Ilaaha illallah, sore noloshan maxay dhimatay?
Mhm.
Wixii qof maydkii uu waday uu qaadi waayey.
Rooblana soo deji, anaa xankaa dharjinaaye. Soo deg.
Na soo deji. Haa, kombiyuutarada naga soo deji, naga soo deji kombiyuutarada.
Na deji. Hadday bilaabatee na deji.
Haa.
Iga deji qofkan.
Iga daya qaylo un baa noola timaadeen. Qosol bay rabtiga bacda.
Alla maalaayacniga ma ogtahay? Waxyaabaha ka raystay waxaa jirta TikToka maalaayacni laska soo fadhiyo, wuxuu rabo laskaga hadlayo.
Selma, aniga xitaa wallah waxaan ka raystay, wallahi bilaahi been kuma sheegayo.
Maalaayacni.
Maaha inaan qof leeyahay waan ka raystay, laakiin wallahi wax aan ka raystay oo noloshayda aanan ka qoomeynayn inta waxa jirta lifeka. Waayo hadda inta aan Jigjiga joogo, alxamdulillah, dhulkan joogo Soomaaliyana waan u hayaa. Inta ka dambeysa dad badan ba waxay soo qorayeen oon arkayay taariikhdii weyneyd waxa weeyaan soo jireenka ahayd, aan idhaahdee sug. Iyo maamulo wanaagsan ba ay ka shaqaynayeen. Intaas waxay ahayd gobaadin. Iminkana reer Jigjiga khaasatan waxaan leeyahay 11-ka January si guud ama si ballaaran ama si weyn ayaan u dabaaldegaynaa. Hadday noqoto madax, suldaamo, garaado iyo weliba culimo awdiin iyo dad kale oo badanba, shirka waa laga soo qeyb gelayaa. Si dhalinyarnimo, si dad waaweyn, si waxa weeye maanta garaadnimo ama suldaannimo, inta waa loo dabaaldegayaa, waana wada joognaa. Wixii aad iska tolanaysaan, hadday noqoto waxa weeye calan iyo hadday noqoto koofiyad iyo hadday noqoto shaadh, wax walba waad u fasaxan tihiin berri laga bilaabo insha Allah. Taasina waa taas. Weliba berri gelinka dambe inaa la fasaxayo, wax walbo dhegdheg noqonayaan wax walaiba insha Allah. Hadda taariikhda waad wada haysataan, waa 11-ka January. Saacadaha iyo wax walba iyo loogada iyo fanaaniinta ka soo qayb galaysa, sandaladaha waaweyn ee imanaya, wax walba loogada anaa soo shaacinaya, video halkan soo dhigi doona dhammaystiran oon idinku talagalay insha Allah. Intaas ayaan taa kaga baxayaa. Hambali ayaan leeyahay meel kasta ood waxa weeyaan aad joogtaanba oo waxa weeyaan aad ka dabaaldegaysaan, hadday tahay Europe, hadday tahay America, hadday tahay Africa.
Hadday tahay Aasiya iyo Asia, meelo badan, meelo kaloo badanba, hambalyaan dhammaantii idin leeyahay. Qofkii hambalyeyn lahaan, inkastoon ahayno kii loo hambalyeyn lahaa, haddana waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtaanba hambalyo oon isleenahay oon isleeyahay. Inta ka dambeysa caawa waxaan wada joognaa Salmo. Salmo, soo dhawow. Waa ku arkaa, calankiina waad saaratay, qaali.
Hadaa saartayna.
Soo dhawow horta, guuleyso waan ku leeyahay, sharaf iyo karaamo. In badan baynu kala maqnayn oo waxa weeyaan dee iminka muddo bil iyo dhowr cishaa baan joogaa xaggan. Waa habeenkii u horreeyaan live isla soo galaan malmise habeenkii labaad inta aan soo baxay, soo ma?
Ma qan wallaahi, ma xasuustaa.
Maasha Allah, haye.
Marka
Warkaysi sidaada kale.
Wallaahi war maayo, TikTok le laga raystaa mooyaane wax kale.
Maya, TikTok anigu horta intaasna waama sheegayaa. Liveka kolley horena waan ugu yaraa, haddana waan ku yarahay, inaan kusii yaraan doonana waa laga yaabaa, because meesha aan imid waxa weeyaan waa idhaahdee magac miskiin lama yahay, waa Jigjiga Cadday, caasimadda guud ee Soomaaliyeed ama caasimadda guud ee deegaanka. Waxa weeyaan liveka aad baan ugu yaraanayaa, aniga oo weliba ka cudur daaranaya inaanan insha Allah weliba aan mari doono gobollo badan oo ugu horeeyaan ama degmooyin badan, Shabeelle iyo Qowrabeex, Araarso iyo weliba Dhagax Buur, ha idhaahdee Dhurwaale ilaa Birqod ilaa iyo weliba
Qabri Bayax meesi maaha miyaa?
Gurdumi, Gunagado, Gurdumi iyo Caale iyo Awaare ilaa iyo Haradigeed.
Yaa Qabri Bayax meesi maaha.
Xaggaas Gaashaamo, Xarshin, Harta Sheekha, Wajaale, Haroorey, xaggaasna Garowe ayaan insha Allah ku dambeyn doonaa. Garowe waan kasii gudbayaa, Kismaayo, Kismaayo to Muqdisho, Muqdisho to Nairobi, Nairobi to Kampala, Kampala to Minneapolis. Finish, game is over. Xaggaasaa ku dhameynaa gameka insha Allah.
Adigu kama quusatid miyaa safarkaaga inaa shaacisid?
Kama waqoosa nolosheedu hadda wixii ka dambeeya hadda kadib safarin bay galaysaa.
Wallaahi dheh.
Badanka insha Allah.
Dee waxaaga private ka dhigo.
Caadi, ilaahay ba bareefad kol haddaad media dhex joogto waxba bareefad, dee aniga nolosheeda kale waa bareefad, taa aad ba wada ogtahay, laakiin wixii safara waxba bareefad. Aniga meel aan maanta leeyahay xumaana kala soo kulmi ma jirto, meel walba wanaag. So intaan bareefad iyo luqluuq ku tegi lahaa Laascaanood, anoo si fiican u shaaciyo ku taga ayaa dhaanta.
No, Soomaaliya kama hadlayo, sideedaba wadamadan Afrikadan iyo waxaa ku gogoshid iyo private ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah, kole waan fiirinayaa, laakiin inta hadda aan sheegay waxaan rabaa inaan ku maro 5 bilood gudahood ilaa iyo Minneapolis oo ugu dambeysa inaan ku maro, ama 5 bilood ama 6da bilood soo socota ayaan rabaa insha Allah. Dad badan baa isweydiin doona, isna weydiiyey ilaa hadda, xagganaad sidan ka timid, xagganaa maxay sidana, xagganaa maxay sidana. Weliba buugaag iyo murti badan oo kale oo kala duwan kasoo bilow 2008-dii ilaa 2024, 25-kan caawa gelayno. Waxaan qoray waa afar buug. Afartaa buugna waxaan rabaa maalin kasta inaan in yaroo noqono, in yaroo kooban aan kasoo daayo insha Allah.
300 iyo
365 maalmood, sax?
Mhm.
Mise waa 360 maalmood? Xisaabta kuma wanaagsaniye.
Walaa ma xasuustaan xitaa 365 waa 365.
360, okay. Dadna 360 bay soo qaadi. Okay, already 360-ka insha Allah meelo badan waynu ku koobaynaa. Haddii Ilaahay nafta nagu daayo, sanadkan soo socda dhammaadkiisa ayaynu iswareysanaynaa iyo layfafka dambe, inkastoo aan layf badan soo geli doonin. Salma, maxaa kuu qorshaa? Jigjiga ma imanaysaa?
Waxaa intaa iga daysid or alaabtadiisa dhig waxuu maxaa qaldan?
Waa kusoo dhiibaya, isbuuca dambe soo baxaya.
Wallaahi dheh.
Hadda Wardheer ku maqan yahay wiilka, kolku ka soo noqdo Wardheer toos buu soo baxayaa.
Ma ogolaado, ma ogolaado horta.
Waan usoo dhiibaya, waa diyaar. Ya.
Ma ogolaado.
Ha, waan qaadayaa buuli.
Bas waayaha.
Ah, laakiin goorma soo baxaysaa?
Insha Allah waa imaanaya.
Goorma?
Dee adigu haddaa joogtid, intaa joogtid, haddaa ka tagtid, laakiin dee maxaan kusoo doonaa?
Haddaad tidhaahdo de waa imanaya, anigu waan joogayaa xilliga ilaa xilligaa imanaysid. Adigu goorma umalinaysa inaad soo safraysid si aan kuu sugo?
Haddaan ku dhextaa sanadka dambe dhammaadkiisa imaanaya, ma joogaya?
Maya, waa soo safri insha Allah, laakiin waa soo noqone sanadka dambe dhammaadkiisa. Ilama aha inaan joogayo Africa, ilama aha oo fasaxaygu wuxuu u badanayaa qurbaha, laakiin dee hawsheedan soo dhadhamaysan xilliga aad imanaysaan kusoo beegaya.
Okay. Insha Allah adiga bilahan sanadka ay bilowgiisa insha Allah.
Ya.
Sanadka bilowgiisa insha Allah.
Sanadka bilowgiisa waxaa kama harin, ya, dhowr isbuuc baa ka haray sanadka bilowgiisa haddaad tiraahdo.
Yaa lay duubina, iga daa. Hadhowta balaayo wareejigayaa.
Waaya, bareefadaan ka dhigaynaa, haye.
Maxaa haysaa sidoo kale?
Wallahi waa fiican yahay.
Maxaa waxaaba maqalla xil baa loo magacaabay.
Xil keliya maha, waa xilal.
Dee xilka wax naga siiya.
Waa lagaa siina kaalehe, waa halkan kulaad soo gashay insha Allah inaa imaadida. Midda kale dee xilku maaha iska qaado, waa inaad de wixii aad waxaad maanta aad qabanaysid ay tahay. Ilaan xilku kolka lagu siinayo waa inaad shaqa lagu siinaya, shaqadina waa inaad qabanaysa, laakiin de adu safar baad ku imanaysaa, fasax. Anigu fasax ma ihi, anu qof imika wadanka fasax ku yimid ma ihi, qof wadankiisii caadi u yimid oo soo noqday baan ahay. Sidaa darteed dee xil iyo wax walba haddii laga dhiibo waa waxaan kasoo bixi karayo oon shaqeynayo oon kartideedii leeyahay oon waqtigeediina siinayo, laakiin adigu dee waabaad noqonaysaa.
Okay.
Midda kale, anu haddaan xil haya adiguna waa haysaa, saa u ogow ya. Mar walba madaxweynaha hadda dee marwadiisuna waa madaxweynuhun. Kole hadduu madaxweyne isagu yahay, marwadiisuna waa madaxweyne, waa marwadii madaxweynahun. Is finish sign.
Balabka cayaadhay.
Ya.
Balabka cayaadhay. Haye.
Marka insha Allah arrimahaygu waa sidaas. Farxaddayda lama soo koobi karo, waayo waxa dhex jooga Jigjiga.
Sidoo kale waa baashaasha adiga sida bismillah jigjiga waa kuu kala kacda.
Wallahi been ma sheegi karo, way kala kacday mararka qaar waa iska
Maalina caano cabtid, maalina hilib nagu hor cuntid, maalina waxaa ku yidhaahday fiirooyana waa arkay meelaha warwareegaya.
Wax walbaba waan
Faarar badan baa ujeeda meelaha wareegaya.
Fiidiyoyo iyo wax walba waa duubnaa, wax walba waa samaynaa.
Walaahi.
Wallahi meelo
Ya.
Dalxiis waa baxbaxnaa, waa wareegnaa, wax walba. Dee halkan dad iyo dalku jecel baad imanaysaa, markaad timaado waa arki doontaa, waa yaabaysaa baan ku idhi.
Haye. Jigjiga anigu xuf iyo xafba kusoo dhaafa. Maba xasuustaba hadda saba ogtaa xitaa.
Wicitaanka iga daaya wicitaanka ha la iga daayo, haddii kale wallahi blog waa idin soo saaraa. WhatsAppka dadka iga soo wacaya iga daaya, idima garanayo lambaridina xitaa safe ima aho, aynu kala qalayno. Biyo qabow baan kusoo qaadi iisug baa farta lagu leeyahay.
Ya. Maxaa tiri? Maxaa dhahday Bislow?
Farta xaggan lifekeeda waxaan ka daawanaya kulaha hadduu 24 sac gudahood kasoo bixin waayo raaligelin waxbaan soo qarxinayaa bay tiri.
Waxbaa soo qarxinayaa.
Ah.
Maadoo dayacan bay ku haysaa.
Aniga hadday haysana dee farta horta waa iska ogtahay anima wax Soomaali laga keenay waxaan hayn baa laga keeni Salmo. Haddii iminka la dhaha xitaa bisla lasoo qarxinayaa, Soomaali waa horaa laga wada keenay waxay haysay oo dhan, kii wax qarsanayay, kii daba kuusnaa, kii hoosta yaraa, kii kale waa la wada keenay. Iminkana waa la keeni, sida dadka loo keenay baa laii keenay anima dadka.
Ma is raadine. Waxa waa lagu kakaftamaa, laakiin seriously dad baa xitaa u sameeya.
Soo qabaa, dhegeysanaya.
Ma soo qabtaa?
Soo qaba. Wanaag waalan. Kale way kugu jaraysaa.
Iyada uma jeedaba, Rooblaan u jeedaa, iyada kistigaa u xiran.
Asagii baa la jooga, miyaa ka waalayaa? Ramla yaanta waa waashay, uu wuxuu ku hadlaya wax kale lama kala yaqaano.
Salaamu calaykum culamo, waa idin salaamaya.
Haye, xaggan aan kaa dhegeysanayay, Farta Xaaji.
24 saac gudahooda haddaa apologize kusoo bixi weysa hadalkaa dhahday, wixii dhaca aniga ma dhigin, okay?
Ee, maxay ah hadalkan area, maxay ahaa?
Right now aa bixinay apologize mise 24 saac gudahooda, labadaas mid dooro.
Right now waan bixina, waa iga istaahishaa.
Bixi.
Laakiin
Bixi haddeertaan, war muu baahnaani.
Haye, muxuu ahaa?
Ma u baahnaani, waxaan kuu sheegaya ma jirto, waa istaqaanaa waxaa dhahday, apologize bixi.
Haye Farta qaali, raalli ahow, noloshaydii raalli ahow. Waan kuu qaldamay, raalli ahow. Hadalkaas hadal fiican ma ahayn, hadalku qabta ma ahayn, raalli ahow, okay?
Fiidiyogaa dhiman.
Video xagee?
Fiideo oo sawirkayga saaran yahay ku dhaw hees ay igu soo ammaanaysid, waa inaa 24 saac gudahooda Snap, maxaa la dhahaa, TikTokaaga soo saarataa.
Haye, gamekan soo xayeysiin.
Geemka Ilaahay hana gaarsiiyo.
Meel loogada gamekan soo saari laakiin dee.
Loogada geemkaa soo saaraysaa, geesiyad wuu aa hees ay soo saaraysaa oo ay soo faaninaysaa.
Yes, loogada gameka, yes.
Haddana waa bixi kartaa dee marka.
Ha.
Soco.
Loogada gameka iyo
Nagu kala waday walaa rooblana keen marka, apologize waa haysanaay, waa caadiya.
Apologize waan haystaa dha, waa haysanaa, mana apologize la siinayay, maxay tahay, waa haysanaa.
Waryaa, waanta dhan ay la gubanaysay. Waryaa, fiiriya.
May, waa degayna, laakiin apologize
Nadaji, adiga ha hadlin, nadaji. Nadaji, nadaji, soo deg, naga soo deji talac talacdan.
Ah, la dhib badana, xagee kolba loo wataa qofka kolba dhinac leena geen waa maanta dhan baa ila gubanaysa kula alla farti nijaas alla farti qubayeysana, maanta dhan baad ila gubanaysa kula, maanta dhan baad ila gubanaysa kula farta, wallahi farta waa finaxaarad caadi, alla farta waa ku wataa, wallahi billahi.
Wanaag waalan. Hadday leeda way xabanaysa, maxay la yiri? Haddana ma ogtahay haddaa ku tiraahdid qofkaasaa wax ku yiri ama qofkaasaa ku yiri, maogta ma hubsato, ma ogtahay xataa wax ma runbaa ma beenbaa ma qof yaa ha.
Hadda waxay ka xanaaqday, maad garanaysay Salma, ma fahansanay.
Sida dhogolayaasha wax u maqasha.
Salma, waxay ka xanaaqday ma fahansanid imika.
Morgan salaasira bo hee, magac qaaliyaa wadatahay kula Morgankiisa xabatiin hee.
Waxay ka xanaaqsanayd, waxay dhahday aniga bisla waxa ima sheegan karo, tigir imu goynin, qof wax u qabtay ayadoo tigir u gooyey ayay dhahday, moogtay. Kadib ana waxaan dhahay qof la jecel yahay baa tigir, qof la jecel yahay baa tigir loo gooyaa oo waxa weeyaan wax la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidii Xasan baa iskhilaaftay camal. Marka intaasay ka xanaaqday, intaasina waxa weeyaan wax dhiba ma ahayn. Aniga fartana waxa weeyaan dad iska kaftama oo qaraxaysta oo waxa weeyaan wax walba iska shubaan nahay. Reer community aad noogu sii dhex waalanina. Farta waa gabar walaashee, waa gabar ixtiraam badan, waa gabar aad iyo aad waxa weeye u qosol badan. Salmana sidoo kale waa gabarta iyadana aad iyo aad u dabeecadda wanaagsan, muxtarimka ah, xishoodka badan. Laakiin anagu waa kaftanaa, waa qosolnaa, idinka laftigiinu waxa weeye waad nala qososhaan, waad nala kaftantaan. Ha u malaynina inaan aniga farta isnecebnahay ama inaan farta qac ka siinayo ama inay iga siinayso, ha u malaynina wallahi. Waxaas dhan dad isjecel oo walaala ah oo waxa weeyaan ay isugu baxda bes ay naga tahay.
May, dadkaan ma oga dee dadka inay saaxiibo yihiin, ayagu waxay rabaan isdhihi karaan.
Salma, caawa wax wada casun baad soo xiratay dhammaan kor iyo hoosbe.
Masaajidkaa ka imid garabta.
Ilaahay ka cabso.
Itixaan baa intuu igu adkaaday, waxaa siri soo ducaysay in Ilaahay kuu fududeeyo, masaajidka aado.
Ma imtixaan baa leedahay?
Shalay jimcadii baa lahaa.
Haye.
Marka Mid kalena Isniintaa leeyahay. Marka waxaa isdhahay soo ducayso in Ilaahay kuu fududeeyo.
Maasha Allah, Ilaahay wuu kuu fududeyn. Kuwii hore ma baastay?
Mhm. Imtixaano intaa filmaanta jiljilaya, imtixaamo isku kay gaargaaray.
Aniga Alla, Yurubna waxaa nacay marka imtixaan dhacdid, qof faamilo ku garab taagan ma lihid, qofku maanta kule ma jiro, xitaa wax kaloo dhinac kaloo ka warwareegtid male, adile buuq iyo stress ugu furmayo. Imtixaano marka dhacdid keligaa tahay, meel qurbaha iska degan tahay, faamil kula joogin, asxaab kula joogin, halkan waxay Ya.
Wax walba kuu keligaa. Wax walba kuu keligaa.
Wax walba kuu keligaa. Wallaahi qurbaha way dhib badan tahay, meel nolosha ku fiican tahay maaha. Waxyaalaha aan uga soo tagay bay ka mid tahay aan buugag uga qoray anigu. Yurub no, Yurub meel qof caadi oo bini aadan ah oo noloshiisu ay oo alla kacabsigiisa iyo maanta dhaqankiisii iyo khaatimadiisii wanaagsanayd iyo shaqadiisii oo xalaal ah wadanaya loogu talagalay ma aha. Dadka Soomaalida Yurub jooga way ku dhiban yihiin wallahi, aad bay u rafaadaan, ayagoo dhinaca diintoodii ka aan diinta ka baranaya, salaadii ka tukanaya, dhaqankoogii ilaashanaya, muxtaramkoogii kala ilaalinaya, waalidkooda Afrika jooga ilaalinaya, iyaga inay wax qabsadaan rabo, intaasoo howlo isku haysata.
Wallaahi maanta bislowso qurbaha kuma nooli.
Mhm.
Wallaahi bilaah talaa maantay hadduu nin ii ballan qaadi lahaa inaana anigana baahanayn, awlaadayduna baahanayn, qof bili-aadana oo asaageena isa ilmahayga u baahanayn, inta Afrika iska tago oo waxaa ku yiri guri iska kiraysto baa waxaa ku yiri jawi degan, masaajidka, gurigayga, odagayga, ciyaalkayga, yacni waxa u samaysan lahaa yacni farxad. Wallaahi bilaahi meesha maxaa yaalla? Waali baa taale. Laakiin dee iskuma helaysid qof bili-aadan.
Horta Selma waxaa tiri, horta Selma waxaa tiri hadduu qof ii ballan, qof walbana arsaaqdiisa ama ha yaraata ama ha badnaatee, subaxii iyo cashaa iyo fiid iyo xilli walba wuu leeyahay wixii Ilaahay u qoray. Haddaa maanta Afrika timaadid, waxaa ogahay inaa adigana gaajoonayn, awlaadaadana gaajoonayn, cid kaloo ehelkaagana gaajoonayn. Sida haddaa wax u cunayso oo cabaysin baa u cabi doontaa, laakiin waxaa laga yaabaa horumarka nololeed ee kale inuu kala yaraado, kala hooseeyo. Anu waxaan ku oran lahaa haddii aad ka walaacaysid cunno iyo biil iyo nolol maanta islaaguna aad ka walaacaysid oo Afrika Yurub u joogtid, iskaga kaalay. Haddii aad is leedahay wax yaroo kale muddo kooban oo 10 sano, 5 sano, 4 sano, 2 sano mid ka yar wax qabso oo iskaga tagana, waa gooni oo anu hadda ka soo tag ormayo. Laakiin haddii ay tahay maanta daberaad nololeed, alla kasoko anaa ku dabaraya, kaalay.
Maxaa idi baraysaa? Hadday fiiri adi haddaad adu shaqo hayn, aniga aana shaqo hayn, anagu ma isdaawanaynaa?
Anigu shaqo waan hayaa. Meel kasta oon adduunka tago oon xabsi ka ahayn ma odhan karo xabsi dhexdeed buu qofna ku shaqayn karaa, laakiin meel aan hawo sida ugu neefsanayo oon hawo ku helayo oon ka shaqaysan karin oon lacag ku samayn ma jirto.
Raba inay ilmahayga qof ani ma raba ilmo aan dhalay inuu qof bili-aadana mutaan aan ka ahayn hooyadooda aabahood.
No, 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 no. Waxaan kuu sheegay, hadda fiiri, hadda fiiri, soo Jigjiga ma joogo. Wallaahi maanta shaqo dhinacaan u kaca waan heli karaa, tu xamaaliyaan heli karaa, tu kaloo meel kalaan heli karaa, tu kaloo waxa weeyaan sidaan rabaan ku shaqaysan karaa, weliba xalaal ah, anoo salaadii tukanaya, qur-aankaygii, wax walba, jimcuhii dhaafaynin, wax kasta. Marka aniga waxaa aaminsanahay maanta adduunka meel kastoon ka joogo, yoomkayga iyo yoomka waalidkay iyo yoomka carruurtayda iyo yoomka xaaskayga inta waan soo dhicin karaa, hadday tahay Africa iyo America iyo Asia, adduunka meeshaan doonaan jooga caawa. Marka aniga kamaba warwarayo inaan caawa meel ku shaqo waayo, kama warwarayo inaan meel ku lacag waayo, kama warwarayo haddaan helo nabad bes, alxamdulilah. Adduunka nabaddaa u qaalisan, qofka hadduu nabad haysto wax walba wuu heli karaya.
Ummadan waa ka yaabay daawanaysa, jacayl baa hor cararay. Selma Bisley jecesha. War idinka waali waxaan qooq iyo jacayl ahayn ma taqaanin miyaa? Soomaali labada ahayn ma dhaafsiisan ahayn ma taqaaniin. Qofku ma isdan, qofku ma waxa kala hadli kalama hadli kadhid. Ummad qooqan baa wadatiin walaal macaan, orda gurguursada. Wallaahi qooq baa wada ina haya. Qofka waxa general ah kalama hadli kadhid miyaa?
Dadka
Dhegeyso.
dadka way iska
Walaa way dhiban yihiin, maskaxiyan bay u dhiban yihiin. Waxa asaga emotionaligiisa ah ama insideka uga jira buu qof walba ku dabaqayaa. Dhegeyso Bislow. Waxaan ku idhaha walaahi bilaahi tallaahi iga tag Afrika, Afrika nolol baa taalo walaahi bilaahi tallaahi, guri qasriga intaa iska digtid oo lugahaasa isku dul saaratid aa leedahay. Horta Ethiopia shaqaale ma laga yaqaan?
Xaafadaha ka shaqeeya.
Haa, xaafadaha.
Ha, way joogaan xaafadaha.
Sida Sida Kenya camal oo kale ah.
Qof xaafad walba xaafadaha adigu dee hadday gabadha shaqo ka soo shaqeynayso, kolley qof kale xaafadda ka soo shaqeynaya lagaga tagtagaa. Yes.
Okay. Intaas lugahaaga saa isku dul saaratid, cilaamatid, waxaan kuri jawi degan aa gashid. Een, Waxaa ku yidhahda maba kala jeclidba adduunka hadduu xagga kasoo dumo iyo hadduu xagga usii dumo, maba kala jeclidba. Stress iyo
Selma, laakiin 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 miyaan yar nafsi ahayn inaad lugaha isdul saarsaarato oo tiraahdo qof waxa ii soo qabo?
bas cayrsiyo. Maxaa Nafsiga qofka lacag buu kaa shaqaysanayaa. Waxaa nafsiga inaa qofka asaga ku xamad anagu dad baa waxaa shaqa xamaalinaa hadda kuwa anaka lacagta ka qaadano.
Maya, hadda fiiri, inagu imika Yurub baan ka shaqeeyaynay.